Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mukhtasar ibnu Abi Jamra ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala xadiiska 287. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida anzala allahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaabu man kana fiihim suma bucithuu cala acmaalihim. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ida anzala allahu biqowmin cadaaban, hadduu Ilaahay ku soo dejiyo qole, hadduu ku soo dejiyo cadaab, asaaba alcadaabu man kaana fiihim, cadaabku wuxuu haleelayaa ciddii dhexdooda ku sugnayd buu haleelayaa. Mantu waa mawsuul. Asaaba alcadaabu, cadaabku wuxuu haleelayaa man kaana fiihim, ciddii dhexdooda ku sugnayd ayuu haleelayaa, walow saalixiinba ha noqdaane. Humma bucithuu calaa acmaalihim, intaa dabadeed waxaa lagu soo saaraa camalladoodii ayaa lagu soo saaraa, oo markaasaa ciddii saalixiinta ahayd ay badbaadaysaa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa haddii xumaan lala yimaado, la sameeyo xumaan ay dadku u bataan, badashada waxaa laga qaadanaya adilo kalea laga qaadanaya in cidda ku dhex jirta ee wanaagsanna ay la halaagsamayso, oo cadaabku aanu ku koobnaanayn keliya ciddii xumaanta la timi. Waatuu Allah uu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Yacnii ka baqa oo iska ilaaliya fitno aan markaa waxa weeye haleelayno keliya ciddii xumaanta la timi ee dulmiga la timi, aan ku gaar noqonaynin ee caam noqonaysa. Fitnada iska jira oo iska ilaaliya ayuu Allah yidhi, aayadda Qur'aanka Allah ku yidhi. Xadiis nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku sheegay intuu yihi: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi ya'juuja wama'juuj misla haadih. Markaasaa waxaa zawjaadkiisa mid ka mid ah waxay weydiisay: an nahliku wa fiina asaalixuun, miyaanu halaagsamayna iyadoo dad wanaagsan inagu jiro? Qaala: nacam idaa kahura alkhabath. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: haa, waa halaagsamaysaan iyadoo dad wanaagsan idinku jiro hadday fara bataan waxa xumi, hadday bataan waa halaagsamaysaan, iyadoo dad wanaagsan idinku jiro ayaa halaagsamaysaan. Xadiiskuna waa saxiixaynku ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay ciidan baa Kacbada ku soo duuli doona, bimacnaa inay dumiyaan ayay ugu soo duulayaan. Markay joogaan meel bannaan ay joogaan ayaa ilaa awalkooda ilaa aakhirkooda dhammaantood dhulkaa lala jaraa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa waxaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam la weydiiyey cidaan ka mid ahayn hadday ku sugan tahay miyaa lala goynayaa dhulka? Ama nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba sheegay oo wuxuu yidhi markaa iyadoo markaa waxa fiihim almustabsiru waalmajbuur waman laysa minhum, yacni mid waxa weeye u badrheedhay oo doonayay Kacbada inuu dumiyo rabay, iyo mid la soo dirqiyo la soo khasbay, iyo midaan ka mid ahaynee waddadu kulmisay, intuba iyagay ku jiraan ayaa markaa dhulka lala goynaya. Uma yubcasuuna calaa niyaatihim, dabeedna waxaa lagu soo saarayaa buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam niyooyinkoodii iyo waxay doonayeen baa lagu soo saaraya. Yacnii kii niyo xun u socday oo inuu Kacbada dumiye u socdayna niyadiisii xumayd ee dembiga ahayd ee jariimada ahayd baa lagu soo saarayaa. Kii markaa waxa weeye niyadaas aan ku sugnayn, niyo wanaagsan iskaga sugnaa ee waddaduna ay kulmisayna, isagana niyadiisii wanaagsanayd baa lagu soo saaraya. Marka qof walba aakhire waxaa lagu abaalmarinayaa sida marka uu yahay camalkiisa iyo niyadiisu ay tahay baa lagu abaalmarinayaa. Laakiin ciqaabka adduunyadu hadday xumaatu badato, yacni inay camimto ayaa markaa dhacaysa. Cuquubaadka sharciga lagu sheegaa waa laba nooc: waa cuquubaat sharciya iyo cuquubaat qadariya.
Cuquubaadka sharcigahi waa sida xuduuddoo kale weeye. Xadka sharciga ah cidda xumaanta la timi bes baa laga jaraa, waa cuquuba sharciya, waa cuquubatun muqadaratun fi sharci lidunuubin makhsuusa. Cuquubaadka noocaasee markaa xuduudda ah waxay ku koobnaataa beskii la yimi ee xumaantaas. Waxaa jira cuquubaad qadariya, cuquubaad qadar ahaan ku dhacaya, laakiin sharciga tii lagu jaangooyey oo la yidhi xadkaa ka jara ama ciqaabta noocaasa ka jara aan ahayn, oo marka cuquubaadka sharciga ah la oofin waayo, lala iman waayo, cuquubaad qadariya dhacaa. Cuquubadaa qadarigahay tacumu asaalixa waaltaalix, waxay cammimaysaa kii wanaagsanaa iyo kii xumaa mid walba way ku wada dhacaysa. Ya cuquuba samaawiya way cammimaysaa, laakiin aakhiro qolo walba waxaa lagu abaalmarinayaa niyadooda iyo camalkooda lagu abaalmarinaya. Waa sida xadiiskani sheegayo, ida anzala allahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaabu man kana fiihim uma bucithuu cala xasabi acmaalihim. Yacnii acmaashoodu siday ahayd baa lagu abaalmarinaya. Xadiiska kalena muxuu sheegayaa? Uma yubcasuuna calaa niyaatihim, niyaadkooda lagu soo saaraya. Marka niyadooda iyo camalkooda ayaa qolo walba lagu abaalmarinayaa oo jazaagooda lagu siinaya. Waxaa laga qaadanayaa cidda xumaanta la imanaysa in gacanta laga qabto oo laga waaniyo oo lagu inkiro oo aan markaa waxa weeye la mudaahanayn. In lagu raacana waa in layska jiraa ama lagu kaalmeeyo. Waa in cidda xumaanta wadda laga reebaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Sida xadiidka Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegaayo in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ku kastoo idinka mida oo munkar arkaa gacanta ha ku beddelo. Hadduu gacanta ku doorin kari waayo, ku beddeli kari waayo, afka ha ku beddelo. Hadduu afka ku beddeli kari waayo, qalbiga ha ka beddelo, bimacnaa qalbiga ha ka naco, ha karhayaysto. Waxaana raacaysa hadduu ka faariqi karayo ciddaa, waa inuu ka faaruqaa oo qudro iyo awood uu leeyahy oo ka fogaadaa, si cuquubada ku dhacaysa aynay u cammimin. Waa inuu iskaga durkaa. Laakiin inuu iskala fadhiyo oo iskala qoslo oo ku inkari waayo, isagoo awoodi karaya inuu ka faaruqo ka tago, isagoo awoodi karaya, waxay noqonaysaa dembigii inuu la wadaagay, walow markaa wadaaggiisu haba ka sokeeyo inuu la sameeyo. Nooc wadaaga ayaa jiraya xaaladdaas haddii munkarkii lagu inkiri waayo oo lagu lamaanaado, lala joogo iyadoo laga faaruqi karayo. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiisin hayrih, falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiisin hayrih, inakum idan miluhum. Waxaa laynoo sheegay cidda xumaanta la imanaysa iyo cidda markaa waxa weye la joogtaa ee ku lamaani ee aan ka faaruqin ee awoodi karaysa inay ka faaruqdaa inay dembigii qayb ka tahay ayaa laynoo sheegay, ay dembigii la wadaagayaan. Saas iyadaaba markaa laynoo sheegay, innakum idan miluhum. Nooc raalli ahaansha ah ayaa markaa jiraya hadday markaa waxawa sidaas lala yimaado la sameeyo. Waxaana la yidhahdaa alraadi waalfaacilu sawaa, ka xumaanta samaynaya iyo ka ka raallida ahi way siman yihiin. Saas ayaa marka waxaa la yidhaahdaa. Xadiidkan waxaa markaa laga qaadanayaa in laga fogaado cidda xumaanta samaynaysa. Axaadiista kalena in laga reebo ayay markaa faa'iideynaysa. Hadday qaadan waayaanna in laga fogaado ayaa xadiiskanna laga qaadanaya, laga faa'iidaysanaya. Waa reebis laynaga reebaayo, laynooga digaayo munkaraadkii iyo xumaantii laynooga digaayo weeyaan. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina annaasa idaa ra'w almunkara falam yugayiruuhu awshaka an yacummahum allahu bicadaabin minh. Dadku hadday munkarka arkaan oo ay beddeli waayaan, Ilaahay wuxuu ku cammimaa cadaab xaggiisa abuu Ilaahay ku cammimaa oo ku caam yeelaa. Sidaas yadaabaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi.
Axaadiista noocan oo kale ku soo aroortay dadka qaarkood waxay ka daliishadeen mas'alo aynay daliil u ahayn, mas'ale munkara bay dadka qaarkood dooneen inay ka daliishadaan. Masaladaasi waxay tahay qaraxyada dadka qaarkood ay sameeyaan ee meel isku qarxinayaan oo dad markaa wanaagsan iyo markaa dad aan wanaagsanayn ay isku dhex jiraan, ayay waxay dooneen inay tan ka qaataan. Masalan oo kale waxaa laga yaabaa inay cid rabaan markaysaga inay waxyeelaan. Yacni waxa weye ciddaasi ha noqoto cid marka waxa weeye sharcigu xaqiiqatan bannaynaayo dilkooda, ama ha noqoto cid aanu bannaynayn. Cidun iyagu ay rabaan inay dilaan ayaa wuxuu ku dhex jiraa dad markaysa markaa kale ayuu ku dhex jiraa, markaasaa waxa weeye markaa isla wada qarxinayaan. Ya ficilada caynkaasee dadka qaarkood ay sameeyaan ay leeyihiin marka waxa weeye gaal baa dhex galay oo ku dhex jiray, ayaa suuq weyn baa laga yaabaa inay marka waxa qarxiyaan. Waxaa dhici kartaa markaysa waxa diyaarad inay markaysa waxa qarxiyaan, inay tareen qarxiyaan, inay waxa weeye markaa gaadhi inay markaa qarxiyaan, yacni marka waxa weeyaan inay hudheel marka waxa qarxiyaan oo ciddii markaa ku jirtayba ay sidaas yacni ku laayaan, iyagoo tilmaamaya cidda maqsuudka ahayd inay dhammaantood ahayn ee ay tahay marka waxa weeye cid ka mid ah, ciddaasi ha ahaato cidda yar ama ha ahaato cidda badan. Qof keliyay doonayaan inay dilaan baa laga yaabaa dad fara badan inay u galaaftaan. Marka la yidhaahdo maxaa markaa taa u daliila, waxay leeyihiin yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcasuuna calaa niyaatihim. Koodii hor iyo kooda dambeba dhulkaa lala goynaya sawtii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kadibna niyaadkooda lagu soo saaraya. Ya hada laysa bidaliilin, ya daliil uma aha yacni qarxinaha la samaynayo iyo ficilada caynkaasee lagu kacayo. Waayo dee in markaa dhulka lala goynayaa hada ficlu ullah, waa ficilkii Ilaahay. Ya Allah waxa u bannaan ee uu samaynaayo miyaa dadka ay u bannaan tahay? Allah isagaa khalqiga abuurtay, isagaa jirsiiyey, isagaa nooleeyey, isagaana dilaya. Wixii Allah u bannaan oo dhani mi adigu ku bannaan yahay? Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Allah lama weydiiyo wuxuu sameeyey maxaad u samaysay, wahum yus'aluun. Dadka waa la su'aalaya, waa la weydiinayaa, maxaad u samaysaa la su'aalaya, maxaad u samaysaa la su'aalaya. Waa laynaga xarimay nafaha in xaqdarre lagu dilo, waa laynaga xarimay. Qofka muuminka la dilaayo dilkiisu waxa weeye waa jariimo weyn, waa dembi aad iyo aad u weyn. Allah wuxuu yidhi waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ku kasta oo dila qof muumina xaaluu u badrheeraayo abaalmarintiisu waa jahannama, xaaluu ku waarayo jahannamadaas oo la qadaray inuu ku waaro abad alaabaad. Ya Ilaahayna waa nacdalay waana u cadhooday, cadhadii Ilaahay baa ku dhacday. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, wa cuqubaat cadiima, wa cuqubaat cadiima. Marka waxa weeye yacni mid markaa arrinka noocaasi sharciga ku bannaanaanaya ma aha, marka waxa weeye daliil marka uguma jiro, daliil uguma jiro. Shuraaxda axaadiistu markay xadiiskaa sharxayaan, sida marka waxa weeye Ibnu Munayir uu ku sheegay taraajiimta Bukhaari uu sharxay, uuna ka soo naqliyeen shuraaxda kalena sida Ibnu Xajar wakhayruh ay ka soo rareen, wuxuu odhanayaa wa hajmatun samaawiyatun laa tuqaasu bihi, laa tuqaasu calayha alcuqubaat alsharciya. Waa cuquubo qadari ah oo samaawiya ku dhacaysa, loogama qiyaasan karo cuquubaadka sharciga oo lama odhan karo haddii waxa weeye taasi ay bannaanaatay sharci ahaan innaga waa inoo bannaantay inaynu markaa saasoo kale u wada ciqaabno. Mid laga qaadanayo ma aha, mid daliil u ah ma aha. Ta kale, midda labaad, Haddii lagu soo saaro niyaadkooda iyo camalladooda lagu soo saaro, dee markaa kan laynayay ee qarxiyey maxaa la soo saarayaa? Isagoo markaa waxa weeye isaguna yacni markaa muslim dilay baa la soo saaraya. Dad xaqdarre isagoo ku dilay baa camalkiisii lagu soo saarayaa. Suma bucisuu calaa xasabi acmaalihim. Ya niyadiisa iyo camalkiisa lagu soo bixinaya. Niyadiisuna waxay ahayd inuu markaa wada laayo, camalkiisuna wuxuu ahaa markaysaa cid xaqdarre inuu ku dilay ayay markaa ahayd. Marka aakhiro maxaa lagu badbaadaya? Aakhiro maxaa lagu badbaadaya? Marka waxa weeye sharcigu sida uu sheegay waa in loo raacaa. Dadka marka waxa yani isqarxinaya ee nafahoodiina dilaya, dadka kalena laynaya, aan una aaba yeelaynin, waxay samaynayaan wax sharciya maaha. Naftiisa inuu dilaana uma bannaana. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafyihinna ha dilina, Allah wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan buu ahaaday. Dadka kale inay dilaanna uma bannaana, dadka kale inay dilaanna uma bannaana, naftooda inay markaa dilaanna uma bannaana. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Adilada marka waxa weye siday sheegayso, yani marka waxa weye waa mawduuc caynkaasa weeye. Marka aad iyo aad ayaa marka umuurahaas loo adkeeyo, sharcigu u adkeeyey. Xadiiska 288, can Salamata bni alakwaci radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala lirajuli min Aslam. Salamatu bnu lakwac waxau yidhi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi nin qabiilada Aslam ka mida, waa magac qabiilo, adin fii qawmika aw fi nnaas, ogeysii qowmkaaga, aw fi nnaasi ama dadka ogeysii, waa shakun min alraawi. Yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura dadka ogeysii, anna man akala falyutima baqiyata yowmih, kii wax cunaa oo bimacnaa subaxnimada hore uu wax cunaa, falyutima ha dhammaystiro baqiyata yowmih, maalintiisa inta hadhay ha dhammaystiro, oo bimacnaa ha la yimaado imsaak, ha la yimaado ixtiraaman liyowmi Cashuuraa, ixtiraam maalinta Caashuurada uu ixtiraamayo daraaddeed ha af haysto oo inta ka hadhay maalinta iyaanu waxba cunin waxna cabbin, wax mufatira la iman, waa ixtiraam maalinta la ixtiraamaayo. Waman lam yakun akala falyasum, kii aan ahayn mid wax cunay aan ahayn, falyasum ha soomo, falyasum ha soomo. Xadiiskan Salamatu bnu Akwac soo wariyey, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, waa xadiis ay isku waafaqsan yihiin. Waxaanu tilmaamayaa maalinta Caashuurada soomka la soomaayo. Maalinta Caashuura waa bisha Muxaram tobankeeda weeye, 10-ka bisha Muxaram weeye. Sababta maalintaa loo soomayaa waxay tahay waa maalintii Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse calayhi asalaam, Fircawnna uu halaagay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimi Madiina wuxuu arkay nimankii Yuhuuddoo soomaya maalintan. Dabeedna wuxuu yidhi, maalintan aad soomaysaan waa maxay? Markaasay, haadaa yowmun cadiim, kani waa maalin weyn, waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey Muuse, badbaadiyey iyo qowmkiisii, Fircawnna uu halaagay. Fa saama sala allahu alayh wasalam wa amara annaasa bisiyaamihi. Nebigu maalintii waa soomay yowmu Caashuuraa, dadkiina wuxuu amray inay soomaan ayuu amray. Waxaanuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, naxnu axaqu biMuusa minkum, annagaa Muuse idinka xaq leh. Axaqu ismu tafdiil maaha ya, oo bimacnaa iyagu xaq uma laha Muuse, oo ma aha markaa labadeeduba xaq baynu ku leenahay, laakiin annagaa sii xaq badan ma aha. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, mujaradulwasfi baa loo jeedaa, baabkiisii ma aha. Waayo mar hadday kufriyeen oo gaalo noqdeen, yacnii wax markaa xaq ah oo Muuse ay ku leeyihiin ma jirto, beri buu ka yihi ya. Maadaamay sidaas tahay, waxaa loo jeedaa annaga u xaq leh ayaa macnuhu u dhacay. Marka noocaas ayaa macnuhu u dhacay. Nebi Muuse waa soomay, Shukri uu Ilaahay u shukri naqaayo daraaddeed buu soomay. Ya Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu markaa tilmaamay in la soomaayo. Marka maalinta Caashuurada in la soomaa waxay inoo tahay sunne ayay inoo tahay, sunne ayay inoo tahay. Waxaana soo aroortay fadli inuu ku sugan yahay soonkaas, fadli khaasaa soo arooray oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaan markaa Ilaahay ka rajaynayaa oo aan markaa waxa weeye yacni ka filanayaa in waxa weeye in markaa sannad dembigeed, sannad tagtay dembigeed in Ilaahay igaga dhaafo, saasaan Ilahay ka rajaynayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, saas yadaa buuri. Marka fadiilada khaaskee saasaa ku soo aroortay maalintaa in la soomo yowmu Caashuura. Fadiilada khaaskee saasa ayaa ku soo aroortay soonka maalinta Caashuurada. Nebiguna saasuu u soomi jiray, ummaddiisana ugu sunneeyey inay soomaan. Akhiiran markii dambe wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica, sida Muslim saxiixa ku soo wariyey. Haddaan sannadda soo socda aan noolaado, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad baan soomi doonaa, sagaalka Muxaram. Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ay maca alcaashiri, maaha sagaalkoo keliya inuu soomaaye, sagaalkiiyo tobankan isla soomayaa, labadan isku ladhayaa, saasuu uga jeedaa ayay yidhahdeen jamaahiiru ahlicilmi, saasay u fasireen. Qowl shaada odhanayaa jira, tobanka maba soomaye sagaalkan soomaya, laakiin qowlkaasi muctamad maaha. Tafsiirka muctamadkaahi waa ka jamaahiiru ahlicilmi ay mareen oo ah inuu labada isku ladhaayo. Ujeeddada labada la ysugu ladhayaana waxay tahay waa si waxa markaa Yuhuudda laga waafaqaayo shakliga iyo muuqaalka looga khilaafo, oo iyagii waxay soomayaan maalinta tobnaad oo qura. Dee haddii maalintii sagaalaad iyo maalintii tobnaad la wada soomo, muuqaalkii waa laga khilaafay. Asalkii hadda waa shay mashruuca, shakligii in laga khilaafayo oo muuqaalkii laga duwaayo siday la yimaadeen ayaa nowcan maa taana laga qaadanayaa, taas ayaa markaa laga qaadanaya bay ahlucilmigu yidhahdeen. Badanka culamaduna waxay yidhahdeen in maalintaa kale lagu daraa, in maalintaa labaad lagu daraa waa mustaxab. Ruuxii markaa maalinta sagaalaad aan soomin, maalinta 11aadna aan doonayn inuu soomo, ee maalinta tobnaad keliya soomaya, inay ka xaaraan noqonayso ma aha ayay jamaahiirta culammadu yidhaahdeen. Ee waa mustaxab in maalin kale lagu daro, waxaana la fadilayaa maalinta ka horraysa inay noqoto. Fuqahada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxa fiican saddexda maalmood in laysla soomo, maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad iyo maalinta 11aad, waayo wakhtiyada qaarkood taariikhaha noocan ma iskhilaafa. Haddii waxa weeye marka ay noqoto in ruuxii yacni taariikhdii laysku khilaafo, yaqiinan buu u soomayaa markaa maalintii tobnaad. Bacdu ahlicilmi oo sidaas iyada ay yidhi waa jiraan, laakiin jamaahiirta culammadu waxaan filayaa inaynay saa tilmaamin ayaan filaya. Maalinta Caashuurada culamada qaarkood waxay yidhahdeen waagii hore waxay ahaan jirtay waajib soomkeedu, markii Ramadaan la waajibiyey ayaa la nasakhay waajibnimadii ay Caashuura waajib ahayd. Waxaa markaa la baaqi yeelay sunnanimadii baa la baaqi yeelay. Sidaasaa ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan. Bacdu ahlicilmi oo odhanaya awal iyo aakhirba sunnay ahayd, sidaa odhanayaana waa jiraan, yacni sidaa odhanayaana waa jiraan. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa soonka sunnaha ah in subaxnimada la niyeyn karo haddaanu ruuxu wax mufatira la iman. Soonka faralka ah ilaaba ilaa waa in habeennimo la niyeeyaa. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Kaan niyo soon habeenkii ku baryin oo habeenkii inuu soomo aan go'aansan wakhti habeenkii ka mida, maalintaa wax soona ma leh. Xadiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay soonka faralka ah buu ku saabsan yahay, soonkii faralka ahaa ayuu ku saabsan yahay. Laakiin soonka sunnaha ah isaga waxaa la niyeyn karaa subaxnimadaa la niyeyn karaa. Xadiiskan laftiisuna daliil buu u yahay. Waman lam yakun akala falyasum. Kii waxa weeye aan waxba cunini, bimacnaa waxna aan cabbin baa loo jeedaa, Oo aan wax mufatira la imanin, yacni inta maalinta ka hadhay ha soomo, bimacnaa soonkii markaa yacni waxa weeye ha niyeeyo, niyadii soomka ha la yimaado. Hadduu wax cunay markuu waagu dilaacay laga soo bilaabo, haddii markaa waxa wax cunay waaga dilaaciisi laga soo bilaabo, dee soon uma jiro. Laakiin maalintiisa ha dhammaystiro. Waxaa laga tilmaamayaa imsaak ha la yimaado, ixtiraamu maalinta ixtiraamayo ha u afhaysto, saasaa laga tilmaamaya, sidaas ayaa laga tilmaamaya. Waxay ahlucilmiga qaarkood ka qaataan soonkii faralka ahaa haddaanu ruuxu niyeynin aanu niyadii la iman, amaba cudurdaar uu lahaa cudurdaarkii ka suulay ka tegey, baaqiga maalintii ixtiraaman inuu ula yimaado imsaak u afhaysto baa culamada qaarkood ka daliishadeen. Cala sabiili mithaal, ruuxii ma ogeyn inay Ramadaan tahay, habeenkii isagaan ogeyn oo ka warqabin inay Ramadaan tahay oo bishii ay dhammaatay ee Shacbaan oo Ramadaan soo gashay ayuu seexday. Subaxii markii waagii baryey baa lagu yidhi bishii markii dambaa la soo sheego maanta waa Ramadaan, bishiina waaba la arkayba. Xaalka caynkaasi sidaa loo sheego, soonkii faralka ahaa dee ma niyeynoo niyadii waa ka maqnayd, xilligii loogu talagalay in la niyeeyo ma niyeynoo habeennimo inuu niyeeyay ahayd, tiina ma dhicin. Wuxuu samaynayaa inuu afhaysanayo ixtiraam maalinta uu ixtiraamayo daraaddeed, siday jamaahiiru ahlicilmi ay leeyihiin. Maalintana waa qallaynaya, imsaaggaana waa la imanaya. Marka taana saas yada weeye. Xadiiskan dadka qaarkood baa deliishaday. Waxay u daliishadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen habeenkuu dhashay in loo ixtifaali karo oo xaflada loo samayn karo waxaa u daliila xadiiskan baa u daliila, oo maalintii Ilaahay uu nicmeeyey Nebi Muuse calayhi asalaam iyo qowmkiisa rumeeyee raacay, oo dulmigii uu ka samata saaray, Fircawn uu ka badbaadiyey, cadowgoodii Fircawn iyo ciddii la socotayna uu halaagay. Maalin Caashuuray dhacdaye maalintii inuu soomay oo maalintii xusay oo soon ku xusay ayaa xadiisku ku tusinaya. Dee maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhashay waxaabay ka cabbiraan habeenkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam bay yidhaahdeen. In la xusaayo oo waxa weeye in la xusaa ay bannaan tahay baa tan looga qiyaasanaya, waa la haleeshiinaya. Marka sharci ahaan xuskaa halkaasaa laga soo deliishanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bay yidhaahdeen soonka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soomay maalinta Isniinta, dabeedna uu yidhi daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calay wa bucistu fiihi baa riwaayad kalena sheegaysa. Waa maalintii lay dhalay ee bimacnaa aan dhashay, waana maalintii waxyiga laygu soo dejiyey. Lafdiga kalena wuxuu tilmaamayaa wa bucistu fiihi, laysoo diray oo laysoo saaray, bimacnaa nebi layga yeelay calayhi asalaatu wassalaam. Marka maadaama nebigu soom la yimi, soomkana maalintaa Isniinta uu ula yimi, laba shay aawadood soonka ula yimi. Yacnii uu sheegay in waxa weeye maalintuu dhashayna ay tahay, maalintii waxyiga lagu soo dejiyeyna ay tahay, sidaa inuu u soomay hadalkiisa laga fahmaayo. Waxaa laga qaadanayaa in cibaadaad kalena lagu xusi karo ayaa laga qaadanaya. Waxaa la odhanayaa taa laga jawaabayaa aljawaab alawal. Horta aad waxay ugu celceliyaan warka ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenku dhashay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen ma dhalane maalin buu dhashay. Daaka yowmun wulidtu fiih, xadiiskaabaa sheegaya, ay soo qaadanayaan laftiisa. Laylat lmawlid, laylat lmawlid baa aad lagu celceliyaa. War nebigu habeen ma dhalane maalin buu dhashay. Waa qodob horta ka qaldan. Mar labaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu usbuuca ka dhashay oo Isnayn ah waa soomay.
Keligeedna maahee, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiistaba waa soomay. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa inuu labadaa maalmood camalka Ilaahay loo rafciyo oo loo bandhigo, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Waxaan jeclahay buu ihi camalkayga in la bandhigo aniga oo sooman. Waa sabab kale uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu u soomay maalinta Isniinta ma ahaynoo keliya inuu dhashay. Xadiiska kale laftiisu wuxuu tilmaamayaa wa unzila calaya iyo wa bucistu fiih. Marka waxaa laga qaadanayaa cilla murakaba oo laba shay ka kooban inuu xadiiskaa laftiisu tilmaamayo, inuu maalintaa dhashay, mar labaadkana waxyiga lagu soo dejiyey, labadaasoo isla jira inay tahay sababta uu u soomayo ayaa laga fahmaya. Xadiiskan kalena waxaabuu tilmaamayaa camalkiisa in la bandhigo isagoo sooman inuu jecel yahay, maadaama Isniinta iyo Khamiistaba camalka Ilaahay loo bandhigo. Marka cillo murakabii meeshay ku sugan tahay oo ashyaa kala duwan iska saaran, jus cilladii ka mida lama deliishan karo, xukum lagama tartiibin karo, oo shay cilladii oo dhammaystirana aynay ku sugnayn loogama qiyaasan karo. Waa qodob. Jawaabta saddexaad waxay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta sanawiga ah ee sannaddii hal mar imanaysa ee Rabiicul Awal uu ka dhashay ee aan soo noqnoqonayn, sanadka gudihiisii dhowr goor aan imanayn, ee hal mar keliya imanaysa, iyadoo tacyiinkeeda layskuba khilaafsan yahay oo culamada qaar ay leeyihin 12-kay ahayd iyo 9-kay ahayd, laakiin laysla ogol yahay Rabiicul Awal inay ahayd, qaybteeda horena ka mid ahayd, sidaa laysla ogol yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam innaba wax ictibaaro gaara ma siinin, camal uu maalintaa ku gaar yeelayna ma jiro. Hadday 12-ka Rabiicul Awal tahay, hadday 9-ka tahay, hadday 8-da tahay, yacni waxa weeye camal uu ku gaar yeelo ku khaas yeelay innaba ma jirto, laa sawm walaa wax kale, xus gaaroo uu sameeyeyna ma jiro. Maalinta usbuuca ka mida ee uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam oo soo noqnoqonaysa oo sannadkii ay kaga jirto 50 isniinood ay ku jiraan, assana alqamariya, sannadda qamariga ah 50 isniinood ay ku jiraan ama 51 isniinood ay ku jiraan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soomay. Laakiin maalinta sanawiga ah innaba wax sooma nebigu calayhi salaatu wasalaam lama iman, camalna kuma gaaryeelin. Sidaas aawadeed tii aanu wax markaa camala ku gaar yeelin soominna in la yidhahdo waa la soomayaa ama la yidhahdo camal kalaa la samaynayaa, waxay noqonaysaa yacni waxa weeye tashriic aanu Ilaahay soo dejin, rasuulkana laga hayn calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqonaysaa bidca. Man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, xadiiska saxiixaynka. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Waxyaalaha bidac iyo muxdasaadkaana waa laynoo diido, waa laynaga reebay. Haddii ay ahaan lahayd in cibaado lagu gaar yeelaa mid mashruuca hadday ahaan lahayd, nebigaa samayn lahaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii fudalada ahayd baa samayn lahayd. Nebigu ma samaynin inuu 12-ka Rabiicul Awal uu ku gaar yeelay markaa wax camala, ama 9-ka Rabiicul Awal, ama waxa weye 8-da Rabiicul Awal, ama marka waxa maalin kale ku xigta, inuu camal ku gaar yeelay yowmu sanawi lama hayo, wax daliilana ma leh. Saxaabadii nebigu ma samayn, taabiciintii ma samayn, atbaacu taabiciin ma samayn, a'immatu alfiqhi, a'immatu alxadiis, cid samaysay ma jirto abadan. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaan lahaa way inooga dheerayn lahaayeen. Oo gaaladii markay yidhaahdeen yacni hadduu khayr ahaan lahaa noogamay dheereeyeen. Ya wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Ibnu Kasiir muxuu odhanayaa? Ahlu sunnuhu waxay ka istimbaadeen in saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam khayr oo dhan inooga dheereeyeen. Sidaas aawadeed bay waxay yidhaahdaan low kaana khayran la sabaquuna ilayh, waa mukhaalafatan lilkufaar. Hadduu khayr ahaan lahaa way inooga dheerayn lahaayeen.
Ya saas aawadeed khayraadka qaar u dheerayn badan bay ahaayeen, qaar u samayn badan bay ahaayeen. Saas aawadeed bay ummadda kale uga fadli bateen. Uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Kullu dalika waxay ka tageen say diin u noqonaysaa. Diintana la dhammaystiray. Allah uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinta waxaa la dhammaystiray fii xayaati nabiy sala allahu aleyh wasalam. Ya wax ka dhinna ma jirin, ya abadan, wa kaamil. Saas aawadeed wax kastoo la soo kordhiyaa oo diinka lagu soo daraa wuxuu noqonayaa mid bidca buu noqonaya. Bidcadiina waxa weeyaan waa shar weeye. Iyaakum min muxdasaati alumuur fa ina kula muxdasatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Adiladu siday sheegaysaa saas yadaa weeye. Waa midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu maalintaas xusi waayey sanawiga ah oo uu la iman waayey ixtifaal la iman waayey, waxay caddaynaysaa in lala yimaadaa inaynay diinka ka mid ahayn. Taasay caddaynaysaa, taas ayay caddaynaysaa. Maa bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri ma yaclamuhu lahum. Nebi kastoo Allah soo diro xaq ku waajiba waxa ahaa inuu ummaddiisa khayr ku og yahay tusiyo, sharkuu og yahayna uga digo ka reebo. Marka khayrka dhammaantii, alkhayru kullu alkhayri fi litibaac washaru fi libtidaac. Khayr oo dhammi wuxuu ku sugan yahay raacitaanka nebiga la raacaya calayhi salaatu wasalaam. Sharkuna wuxuu ku sugan yahay bidcaysadka wax la bidcaysanayo ku sugan yahay. Waa midda kale, shayga uu nebigu sameeyey in la sameeyaa siday sunne u tahay baa wuxuu ka tegey in laga tagaa ay u tahay sunne. Waxaa jira sunna tarkiya, sunna ficliya, sunna tarkiya iyo sunna ficliya. Qaala imaamu Shaafici: calayna an natabica sunnata rasuuli sala allahu alayh wasalam tarkan aw ficla. Waxayna saaran sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam inaan raacno hadday tahay ka tegitaan iyo hadday tahay samayn mid walba. Oo wuxuu sameeyey in la sameeyaa siday sunne u tahay ayaa wuxuu ka tegey in laga tagaana ay sunne u tahay. Gharaa'ibta waxaa ka mid a in markaa uu soo baxay sheikh yidhi inuu soo baxay maalinta sanawigee nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam in la soomaa waa xaaraano, waa ciid. Oo sida ciidda aan loo soomi karin ayaa maalinta nebigu dhashayna calayhi salaatu wasalaam aan loo soomi karin. Bal hadda ka warran halkay marayso. Ya waxay qaar ka daliishanayaan in nebigu soomay isniinta in maalinta la xusi karo, yacni markaa leylat almawlid ama markaa yowma almawlid. Taasay doonayaan inay uga qiyaas qaataan. Wadaad qarniyadii dhexe joogaana wuxuu fatwooday maalintaa lamaba soomi karo, maalintaa sanawiga ah ya ee rabiiculawal ka mida lama soomi karo, waa ciid. Marka qiyaasan cala alciid laa yajuusu sawmuh. Butlaankeedu waa iska waadix, waa baatil qayaxan oo iska cad. Ya maalinta caynkaasa maxaa lagu xaaraantinimaynayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soonkeeda ma xaaraantinimayn. Marka in la yidhahdo ciid baa laga dhigayaa baatil weeye. Ciiduhu sharciga waa kooban yihiin. Inta sharcigu ciid ka dhigay baa ciid ah, wixii kale waxay noqonaysaa yacni baatil in ciid laga dhigaa. Qad abdalakum allahu bihima khayran minhuma. Ya ansaartu waxay lahaan jireen laba maalmood oo ay ka ciid yeeshaan bay lahaan jireen qabla alislaam. Labadii maalmood ay ciyaarayaan buu arkay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu yihi: maa haadaan alyowmaan? Labadan maalmood maxay yihiin? Waxay dhahen: waa laba maalmood oo wakhtigii jaahiliyada ciid noo ahaa oo aanu ciyaarno. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: qad abdalakum allaahu bihima khayran minhuma. Allah wuxuu idinku beddelay laba ka khayr badan. Qaacidaduna maxay tahay? Laa yujmacu bayna almubdali waalmubdali minhu. Ka lagu beddelay iyo kii laga beddelay lama kulmiyo, ima wa ima lama kulmin karo. Waxaa laga qaadanayaa ciiduhu inta sharcigu ku koobay inay yihiin. Waxaa kaloo xadiiskii uu sheegaya Abu Daawuudku soo wariyey, Nadara rajulu an yanxara iblan bibuwaana, faqaala sala allahu alayh wasalam: hal kana fiiha wasanu min awthaani aljaahiliyati yucbad? Qaluu la. Qaala: fahal kana fiiha ciidu min acyaadihim? Qaluu la. Qaala: awfi binadrika fainahu laa wafaa linadri fi macsiyati illahi wala fima laa yamliku bnu aadam. Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey. Mawdicu shaahid, fahal kaana fiiha ciidu min acyaadihim, ciid ciidahoodii ka mida jaahiliyada mii meeshaa ku sugnaa? Waxay dhaheen maya. Wasan awsaantii jaahiliyada ka midii miyay ku sugnaan jirtay? Maya. Qaala: faawfi binadrika fainahu laa wafaa linadri fi macsiyati illah wala fima laa yamliku bnu aadam. Oofi buu yidhi nadarkaaga. Yani noocani sababta loo oofinaya waa maxay? Waa inay ka maran tahay labadaa maanic. Ya nadarka lagu nadraayo buqca in lagu gaar yeelo, gawrac lagu gaar yeelo, sidaa loogu nadro. Hadduu labadaa maanic ka madhnaado, ya waxaa waajib noqonaysa in la oofiyo. Laakiin labadaa maanic hadduu mid jiraan lama oofin karo. Marka ciiddu inay tahay inta sharcigu sheegay inay ku koobanto aan laga badin karin baa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Waa midda kale, cidda soo darrisiisay ixtifaalka loo samaynaayo yowma almawlid ama leylat almawlid waa ayo? Waa cid aan khayr lahayn bacda alquruuni almufadala, qarniyadii marka waxa waye fadliga badnaa dabadeed baa lala yimi, cid aan khayr lahayn baana la timi. Nimankii faatimiyiinta la odhan jiray kuwaasaa la yimi. Waxaan ahay niman ashraara waan khayr lahayn ayay ahaayeen. Marka waxa weeye intaasoo dhammi waxay ka tageen in khayr ku jiraa ma suuragalaha. Alimaam Saciid ibnu Jubayr waxa uu yidhi, caalimkii weynaaya taabiciga ahaa, ardayga Ibnu Cabbaas ahaa: maa lam yacrifhu albadriyuun falaysa min addiin. Reer Beder waxay garan waayeen diinka kama mid ahaa, waxayna reer Beder aqoonini diinka kama mid ahaa. Saas aawoodee calaa kulli xaal ashyaadaasi waa ashyaa aan marka waxa yani sharci aan daliil lahayn. Qiyaaska ta kale yani in laga horgeeyo tarkiga nebigu ka tegey, yani waxay noqonaysaa sunna tarkiya, tegista laga tegayaa. Qiyaas in lagu sharciyeeyaa sax noqon mayso, sax ma noqonayso. Waxay quruun mufadala dhammaantood ka tageen in khayr ku jiraana ma dhici karto. Cibaadaadkuna waxay maxsuur ku yihiin inta sharcigu sheegay, alcibaadaat tawqiifiya, intii bay ku kooban yihiin. Ya dadka qaarkood waxay gelayaan masaa'il aan cid isku hayn, nebiga in la jeclaado iyo nebiga in lagu farxo iyo marka waxa umuuraha noocaasi waxa weeye maaha mawdicu nisaaci wax la isku hayo. Ya haddii loo tacninaayo inuu yani waxa weeyaan maalinta uu u ixtifaali waayey oo xaflada loo samayn waayey, haddii markaa lagu dhaleecaynaayo oo la odhanaayo jacaylkii nebiga uu jeclaa baan jirin, dee maxaa laga odhanaya alquruun almufadala? Ila lama iman marka waxa weeye ixtifaalkaa lama iman oo may samaynen. Ya saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam oo 100,000 ka badnayd, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, a'immadii marka waxa weeye fiqiga ee marka waxa weeye a'immatu madaahib, a'immadii xadiiska, ruwaaddii axaadiista soo warisay, dhammaan kulligood markaysa waxa lama iman markaa ixtifaalkaas. Khayrka intaasoo dhan seegay ee dadka ka dambeeye lagu gaar yeelay muxuu noqonaya? Calaa kulli xaal taas baatilnimadeedu saasay u caddahay, xadiiskanna wax daliili saasaan ugu jirin. Xadiiska 289, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yujaa'u binuuxin calayhi asalaam yowma alqiyaama. Nabigu waxau ihi calayhi asalaatu wasalaam: yujaa'u binuuxin, waxaa la keenayaa Nebi Nuux calayhi asalaam, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaa la keeni doonaa, yacnii malaa'ig baa keeni doonta. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: hal ballaqta, ma gaadhsiisay risaaladii lagu soo dhiibay dadka, ma gaadhsiisay? Fa yaquulu: nacam yaa rabbi, wuxuu odhanayaa: haa, rabbigayo waa gaadhsiiyey. Nusakha qaar waxay qorayaan fa yuqaalu, nusakha qaarna waxay qorayaan fa yaquulu nacam yaa rabbi. Kollay sida calaljaad markaysa markaa waafaqsanna waxay tahay fa yaquulu in la yidhahdo. Haddii tan kale ay sugnaato fa yuqaalu nacam yaa rabbi, Saasaa la yidhaahdaa, yacnii Nuux baa odhanaya laga tilmaamaya, laakiin sida fiican waa sida kale. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: nacam yaa rabbi, haa waan gaadhsiiyey rabbigayow. Fatus'alu ummatuhu hal ballagakum, ummaddiisii baa la weydiinayaa, ummaddii Nuux, qowmu Nuux baa la su'aalayaa, hal ballagakum, rasuulkii ma idin gaadhsiiyey ee risaaladii loo soo dhiibay? Fayaquuluuna maa jaa'anaa min nadiir, markaasay dafirayaanoo waxay odhanayaan maa jaa'anaa nooma iman, min nadiirin cid noo digto wax noo sheegtaa innaba nooma iman, waa inkirayaan. Fa yaquulu markaasuu wuxuu odhanayaa Ilaahay: man shuhuuduk, markhaatiyadaadu waa ayo, yaa ku markhaatiye ah? Yani laguma qirin inaad gaadhsiisay diinkiiye, yaa kuu markhaati furaya inaad gaadhsiisay? Iyadoo Ilaahay og yahay ayuu haddana sidaa ku odhanaya. Waxaa la doonayaa daahiran in lagu oogo xujadii, oo marka waxa weeye sida maxkamadaha wax looga caddeeyo in loogu caddeeyaa la rabaa. Yaa kuu markhaatiyaa lagu yidhahdaa Nebi Nuux calayhi asalaam. Fa yaquulu wuxuu yidhahdaa Nebi Nuux calayhi asalaam: Muxammadun wa ummatuh, waxaa ii markhaatiya Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam iyo ummaddiisa ayaa ii markhaatiya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, waa Nebi Maxamed baa odhanaya, fa yujaa'u bikum fatashhaduun, waa laydin keenayaa haddaa ummatu Muxamed tihiin, markaasaa markhaati kacaysaan oo Nebi Nuux u markhaati furaysaan inuu diinkii gaadhsiiyey ummadda oo iyagu ay diideen. Uma qara'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, intaa dabadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaanu idinka yeelnay ummad dhexdhexaada, bimacnaa wasat ah, waxaa loo jeedaa cuduul ah oo lagu kalsoon yahay. Wasatan bimacnaa cadlan ama cuduulan, cuduulan nusakha qaar cuduulan bay qorayaan, qaarna cadlan bay qorayaan, macnahaanna waa isla halkii, marna waa la jamciyey, marna waa la ifraadiyey. Wasatan waxaa loo jeedaa ummad marka cuduulan, yacni cuduul ah oo lagu kalsoon yahay oo cadaalad u saaxiiba ayaa oo Allah idinka yeelay. Litakunuu shuhadaa'a cala annaas, wuxuu idinka yeelay si aa ugu noqotaan dadka qaar markhaatiyaal kuwahoo ku markhaati furaya. Wa yakuuna alrasuulu calaykum shahiida, iyo si rasuulkuna idinku noqdo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam mid idinku markhaati furaya isaguna u noqdo. Xadiiskan waxa uu sheegayaa Nebi Nuux calayhi asalaam in aakhire la keenayo. Keligiina maahee, nebiyada kalena waxa weye saas si la eg baa su'aashan loo weydiinayaa, oo rasuul walba waxaa la su'aalayaa dadkii lagu soo diray ma gaadhsiisay risaaladii. Dadkii gaaloobay ee rasuulladaa rumayn waayey aakhire waxay doonayaan cadaabka inay ka baxsadaan, waan la cadaabin. Cadaabkaa waxay is odhanayaan sidaa kaga baxsan kartaan waxay tahay inaad dafirtaan in laydin soo gaadhsiiyey, oo haddaad tidhaahdaan cid wax noo sheegtay ma jirto, risaaladna soo gaadhayna ma jirto, arrinkiina ay inkirtaan, yacni waxa weeye mayadaa a ka higaadisaan, kiisku inuu idinka jabaa laga yaabaa. Saas aawadeed baa nebigii marka la weydiiyo, Nebi Nuux, nebiyadii kale ee ummadihii hore loo soo dirayna saasoo kale weeyaane, nebi kastaba marka la weydiiyo la yidhaahdo qowmkaagii ma gaadhsiisay risaaladii, nebi kasta wuxuu odhanayaa haa waan gaadhsiiyey, saasuu odhanaya. Dadkii ka gaaloobay nebi walba waa ku dafirayaan, wuxuuna soo gaadhsiiyey ma jiray odhanayaan. Ya bal waxay isleeyihin inaad taa ku badbaadaan ku dayac, ya sidaasay is odhanayaan. Markaasaa nebigii waxaa lagu odhanayaa, Nebi Nuuxna waa lagu odhanaya, nebiyada kalena waa lagu odhanayaa. Yacani arrin ku gaara Nuux ma aha, laakiin Nuux waxaa loo sheegay maadaama rasuulladii la soo diray ugu horreeyey ee gaalada loo soo diray ayaa isaga si gaara xadiiskan u sheegaya, laakiin nebiyada kalena waa saas ile. Saasoo kale ayaa markaa ummadaha ka gaaloobay ay ku dafirayaan. Waxaa lagu odhanayaa markay sidaa yidhaahdaan ayaa Nebi Nuux Ilaahay wuxuu ku odhanayaa markhaatiyaal yaa ku ah, laguma qirine inaad gaadhsiisay yaa ku markhaati furaya. Dabeed wuxuu yidhaahdaa Nebi Maxamed iyo ummaddiisa ay markhaati furaysa. Markaasaa dabeedna marka waxaa la keenaa, waa la weydiiyaa, ummatu Maxamed waa markhaati kacdaa. Aayaddana waatuu Ilaahay ku sheegay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata Litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Aayaddana waa taa laynagu sheegaayo in marka waxa weeye ay markhaati kacayaan oo dadka ummadaha kale ku markhaati furayaan. Markay intaasi dhacdo ayay waxay odhanaya: Ilaahayow, ummatu Muxamed isku wakhtiba maanu ahayn. Yaa markaannu annagu noolayn mabay jooginoo lama abuurin yaga, beri dambay yimaadeen, say noogu markhaati furayaan. Yaa markaasaa waxa weeye la weydiiyaa, iyadoo Ilaahay og yahay buu su'aalaa, uu yidhahdaa: saa ugu markhaati furaysaan, lamaydaan wakhti ahaynbe. Markaase waxay ku yidhahan: Ilahu, rasuul baad noo soo dirtay, kitaab baad ku soo dejisay, adaa noo sheegay oo kitaabkaa ku sheegay in qowmu Nuux yacnii iyo nebiyada kaleba in markaa waxa weeye ay gaadhsiiyeen risaaladii, iyagu inay diideen oo ka gaaloobeen adaa noo sheegay, hadalkaaguna waa xaq. Sidaasaa marka waxa weye markhaatigii uu ku dhacayaa. Aayaddanna waxaa laga qaadanayaa ummatu Muxamed markhaatigooda in la aqbalayo cuduul yihiin ayaa laga qaadanayaa. Ummatu Muxamedka wax la su'aalayaana waxa weeye waa ciddii ahluliimaan ahayd ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaystay ee raacday ayaa la su'aalaya. Marka aakhiro markhaatigay furayaana wuxuu noqonayaa markhaati yacni markaa saxa oo la aqbalayo, aan wax beeni ku jirin ayuu markaa noqonaya. Sidaas yadaa ayuu noqonaya. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye cidda aakhiro la cadaabaayo oo in markaa xujada lagu oogayo oo gartiisa loo caddaynayo inaan wax gara innaba lahayn, ya yacni ciqaabkaas inuu mutaystay oo innaba cudurdaaru kaga baaqda aynay jirin ayaa maalintaa loo caddaynaya. Marka horena Ilahay wuxuu inoo sheegay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, cidna ma cadaabayno ilaa aanu rasuul soo dirno. Marka waxa weeye cid aan wax loo sheegin aakhire la cadaabi maayo. Cadaabkii wuxuu ku xidhan yahay balaaq nadaarada iyo digitaanku ay soo gaadhay ku xidhan tahay oo ay diidaan, taasay ku xidhan tahay. Ciddii aan waxba markaa loo sheegin yacni marka waxa lama cadaabaayo oo wax cadaaboo ku dhacayaa ma jiro, wax cadaaboo ku dhacayaa ma jiro. Waxaa markaa laga qaadanayaa daahiran in loogu caddaynayo oo waxa weeye Ilaahay isagoo og markii horeba dee cilmigiisa kuma xukumin oo ma odhan waxa weeye anigaa og oo markaa dabeedna saasaan ku xukumaya. Ee waxa weeye nebigiibuu su'aalayaa, isagoo og ayuu su'aalayaa, yacni markaa qowmamkii loo soo diruu weydiinayaa, markaas iyagu markay inkiraan ayuu markhaatiyaal weydiinayaa, markhaatiyaal baa la keenayaa. Yacni waxa weeye tanna markhaatiyada ka mid. Xataa waxay isku dayaan dadka marka waxa weeye qofka gaaloobay, yacni waxa weeye intaas oo cudurdaar oo kala duwan bay isku dayaan. Ya yacni waxyaalihii ay samaynayeen bay xataa inkiraan, sida adilo kale sheegayso. Ilahu gaalaba maanu ahayn bay yidhahdaan. Ya uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin. Walle intay maraan isaan wallaha dee markaa dhici karta inuu idin anfaco, walle intay maraan bay odhanayaan, yacni markaa Allah baanu ku dhaarannaye mushrikiin maanu ahayn, mu'miniin muwaxidiin oo Allah keligii caabudaya oo ahluliimaanah ayaanu ahayn. Shirkigii iyo gaalnimadii waa dafirayaan, intay walle maraan bay saa ku dhaaranayaan, bal innaba inay idin anfacdo wax idiin tarto. Markaasaa dee waxa weye waxaa la keenaa waraaqihii malaa'igtu qortay, war sawtan akhriya, waa ku qoranta, waa ku cadda. Waxay doonaan malaa'igta inay deedafeeyaan. Waxaa markaa la keenaa arladii baa markaysaa ku markhaati furaysa korkeeda ay xumaanta ku samaynayeen ayay ku markhaati furtaa. Yacani waxaa ku markhaati wax waliba markay ku markhaati furaan ayaa marka dambe yidhaha Ilaahayow, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariye sheegayo, wuxuu yidhahdaa qofkii gaalka ahaa, Ilaahayow dulmi miyaan idiga badbaadin? Markaasuu haa, waa kaa badbaadiyey. Ilaahayow cidaan naftayda ahayn hay maqlin, cid weliba ageenis bay ugu tahay. Wuxuu doonaya markhaatiyadii wuxoo dhanba inuu deedafeeyo. Cid weliba ageenis bay igu tahaye, naftayda cidaan ahayn hay maqlin haddaad dulmi iga badbaadisay. Markaasuu Ilahay yidhaha waan kaa yeelay, afkaa laga xidhaa. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Jidhkoodii baa markhaati kaca, ya gacmahoodii, yani lugahoodii, yani waxa weeye maqaaradoodii, iyagiibaa yani isagii baa isku markhaati fura. Markaasay noqotaa waxa weeye wax alle wax uga gilgishaa inay jirin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.